Imika marka aad ku jirto 2da sano ee ku wareegsan caada goyska, qofku ma seexanayo, qofku chest pain buu dareemaya, qofku palpitation wax loo yaqaano wadnuhu wuu ordaya, qofku maxaa hurdadaa ka yaraanaysa, qofka cadhadiisu way badanaysaa. Marka aan tegay inantii waxa weeyaan wadnaheedu markasta istaagaya. Waxaan sameeyey 110 jeer baan wadnaheeda soo kiciyey. Waxaan ka soo qaaday oon revive gareeyey. Waxaan malaha waxay ii yeedhaan 4tii galabnimo, 7dii subaxeed dambe, 4tii galabnimo ilaa 7dii subaxeed dambe. Inantaa yar every 2 minutes, 3 minutes wuu istaagaya wadnuhu. Gabaygii Soomaalida, halgeyga Soomaalida geesiyiinta ah ayuu ii soo qoray. Weli waan hay gabaygii garamaayo imka oo ku qoran daftarkii ayuu ii soo qoray. Uu leeyahay marka qofka sonkorta lihi xididka wadnuhu gooruu xidhmo wuu xidhmaya. Nin baa la siiyey oo aabbaheed siiyey oo Turkuna caanka sameeya. Aabbaheed oo xanuun digoxin la yidhaahdo wadnaha uu leeyahay. Gastriga iyo waxaa ka dhexeeya wadnaha, iyo su-aasha labaad oo ahayd marka caadada ka gooday waxaa ka dhexeeya, labaduba wadnaha way ka dhexeeya, labaduba waana isku khaldamaan. Haddaan kaaga warramo gastrigu da wuu fara badan yahay oo waa waxa la yaqaano, laakiin cudurrada gastric qaar ka mid a oo gastroesophageal reflux la yidhahdo, GOR la yidhahdo, oo ah meesha acid dib u soo baxdo ee uu qofku markuu seexdo irritation bay samaysaa. Kaasi waxa weeyaan wadnaha wuxuu ku samayn karaa in uu waxyeelo. Marka acidu markay badato ee calooshu badato, waxaa dhici karta signal inay ku samayso oo wadnaha xidadiisa ay waxyeesho. Ta labaadee ah inay caadi ka gooday waa run. Caadadu waa ta qofka caadada lihi iyo qofkaan caadada lahayn, menopause baan noqon iyo xagga af Ingiriis la yidhahdaa. Sideedaba qofka caadada dhalinyarta ee caadada lihi wadnaha cudurka way ka hortagtaa. Yacni mar allaali iyo markuu caadadu ka go'do ama markay ka go'aso oo perimenopause loo yaqaano, waxa ay samaynaysaa hormonal change ama hormone. Wax kale maaha, waa hormone qofka biniaadamka Ilaahay siiyey. Hormoonka waa dhacaamo, yacni dheecaankanu markuu isbedelayo jirka bini'aadanka physiologygiisa ama shaqadiisa ama waxyaalaha uu sabab uu jawaab bixinaya isbedelaya. Marka waxaa ka mid ah inay hormoonkii markuu isbedelo inuu stressku bato, inay nervousku u bato, inuu qofku seexan waayo, inuu waxaasoo dhamme stress uu ku sameeyo wadnaha oo dabeetana palpitation waxa loo yaqaano gurgurgur way yimaadaan, aad bay ugu yimaadaan. Marka waxaan ku idhahdaa iska imika marka aad ku jirto 2da sano ee ku wareegsan caada goyska, qofku ma seexanayo, qofku chest pain buu dareemaya, qofku palpitation wax loo yaqaano wadnuhu wuu ordaya, qofku maxaa hurdadaa ka yaraanaysa, qofka cadhadiisu way badanaysaa, qofka maxaa waayo waxaa isbedelaya qofka bini'aadanka physiologygiisa o dhan ba isbedelaya. Marka taasna waxay la leedahay waa calaaqo, waa run, waana marka ay bilaamayso cudurka wadnuhu inuu marka uu waxyeelo oo marka ay bilaamayso ay jiraan oo waa kuwa aan ka sheekeynayey ee qofka sonkorta leh. Sonkorta maxay ku samaynaysa? Sonkorta sonkor maaha, sonkorta xididka wadnaha xidhaysa. Marka qofka sonkorta lihi xididka wadnuhu gooruu xidhmo wuu xidhmaya, ama kuwa yar ha noqoto macrovascular loo yaqaano, ama kuwa weyn noqoto microvascular ama epicardial coronary la yidhahdo ha noqotee, gooruu xidhmaba wuu xidhmaya. 5 sano miya, 10 sano miya, 15 sano miya, waxay ku xidhan tahay waxyaalaha kale maxaa isaga la socda. Laakiin kaasu daarta wadnuhu ku xidhay. Dhiikarka baan ku idhi, qofka dhiikarka la yimi wadnaha wuu weyneeya, wadnaha xididka maraya wuu yareeya, wadnaha wuxuu ku ribaa xididada waraabinayay buu xumeeyaa. Marka waxa weeye xididadan kale wuu xumeeya, maskaxda wuu xumeeya. Marka kuwaas aan kuu sheegay, cholesterolka aan kuu sheegay, yani thyroidka aan kuu sheegay, sonkorta aan kuu sheegay, yani infectionka aan kuu sheegay, yani waxa weeyaan qanjaha iyo waxa lamida iyo ilkaha. Gabadhii dambe iyadoo ilkahana soo weydiisay iyo ilkaha. Ilkuhu waxa weeye waxyaalaha hygieneku hadduu ka xumaado ilkaha, waxyaala iyo qanjuhu hadday ka xumaado, Waxyaalaha ugu fara badan ee ay tagaan ee ay saameeyaan waa maxay? Waa wadnaha. Ila qofka wadnaha maxaa la yidhahdaa? Ilkaaga hagaaji, hadduu suus yahay iska soo saar. Ilooba dhakhtarkaa loo diraa, sida kuwa indhaha loogu dirayo dhakhtarka marka kuwa dhikarka qabo oo kale ama sonkorta dhikarka waxaan u dirnay dhakhtarka ayaan u dirnaa. Maxaa dhakhtarka indhaha loo diraa? Kuwana ilkahaan u dirnaa oonana maxaa la ilkaha wadnihiisaa wax qaba, wadnihiisaa xun, waxa weeyaan ka soo hagaaji. Waayo waxay sameeyaan waxa loo yaqaano infective endocarditis oo xuubka wadnaha ugu yara ku wareegsan. Boqolkiiba waddankan aan joognana hadday infective endocarditis kugu dhacdana, oo ilkaha iyo ka yimaado iyo qanjaa ka yimaado xum, hadday kugu dhacdana 70% ka bixi maysid.
Waxaan ku weydiinayaa, doctore, dad badani waxay aaminsan yihiin in toonta oo ay qaataan uu dawo ka yahay wadna xanuunka. Arrintaa adu maadaama ood khabiir ku tahay arrimaha xanuunada wadnaha ku dhaca, toontaasi daawo muu tahay wadna xanuunka?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaana xasuustay 1983-kii ayaa waxaan ardayga markaan ahaa ayaa waxaan akhriyay jaamacadda, waxaan akhriyay book la yidhaahdo The Miracle of Gargling. The Miracle of Gargle. Gargle waxa weeyaan waa toonta. Wuxuu taa sameynayey Jabaanka ayaa samey, nin professor Jabaana qoray. Marka wuxuu ku leeyahay professorka Jabaankii, Second World Warkii ama dagaalkii labaad ee adduunka ayuu wuxuu sameeyey wax barnaamij jirin, penicillin iyo waxaas ma jirin. Dadkii dhaawaca ahaa ee ku dhaawacmay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhakhtarkaas wuxuu siiyey toon buu intuu toontii qooshay ayuu dhaawacii ku waxay, qaarna kuma waxayn. Wuxuu ogaaday kuwii dhaawacii uu toonta mariyey in 75% aanay caabuqin oo ay bogsadeen, kuwii kale ee aanu siina inay caabuqeen. Markaasuu ka bilaabay bartaa inuu saxeeyo. Markaa barkan anigu akhriyay 83-kii, wuxuu yidhi mar baa iman, professorkaas qoray, mar baa iman doontaa toonta loo qaato sida tabletka. Maanta waa libiya tablet, waa 83-kii. Mar baa iman doontaa buu yidhi dadku dhiikarka u qaado. Marka waa runtood, toontu waa waxyaalaha iminkaanu naqaano ee dhiikarka loo dejisa, vasodilator samaysa. Laakiin su-aashu waxa weeye, ma dawa? Dawadu waxay leedahay waxyaalo lagu garto. Toonta ma xabad baad ka qaadanaysaa, ma kiilo baad ka qaadanaysaa, ma hal mil baad qaadanaysaa, ma nus baad qaadanaysaa, intaa kugu filan way daweynaysaa oo dhiikarka way jabisaa oo cudurro ka badan maaha dhiikarka oo keliya. Thyroidka ka daweysaa, cudurro ka daweysaa, qalalka ka daweysaa, psychosis ka daweysaa, waxyaalo badan baa marka toonta kale ayaa lagu arkaa. Laakiin waxa weeye inteebaad adigu iyo anigu isku mid baan intaan ka qaadan karna? Imkaas aspirin waxaan kuranaya 75 qaado, waan ogahay, anna waan qaadanaya, waa wax la tarjumay, laakiin toontii lama garan inta ka qaadanaysa. Marka waa jirtaa.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, intii aad adigu ku jirtay inta xanuunada wadnaha ama muxuu yahay kiiskaad xasuusatay ee kusoo maray aanad ilaawinay, ama qaliina ama daawina?
Waxa weeyaan waxa badan yihiin dee, aad iyo aad bay fara badan yihiin. Maraan jaamacadda Turkiga joogay ayaa waxa ay soo maray qisadii aanan weligay ilaaweynin. Inan yar oo 17 jir ah ayaa waxaa la yidhi wadnaha istaagay. Marka anigu jaamacaddan jooga, marka meel hospital dowladda ay leedahay oo government hospital ayaa la keenay. Markaasay jaamacadda yidhahdeen, ma soo qaadi karna, please cardiology hanoo yimaad. Anaa tegey. Marka aan tegey, inantii waxa weeyaan wadnaheedu mar kasta istaagaya. Waxaan sameeyey 110 jeer baan wadnaheeda soo kiciyey. Waxaan ka soo qaaday oon revive gareeyey. Waxaan malaa waxay ii yeedheen 4tii galabnimo, 7dii subaxneed dambe, 4tii galabnimo ilaa 7dii subaxneed dambe, inantaa yar every 2 minutes, 3 minutes wuu istaagaya wadnuhu. War maxay inanta garan weyne? Mar aliya waxa loo yaqaanaya ventricular fibrillation bay gashaa, shock baan siiyaa. Malaa 110 jeer baan shock siiyey. Anigaa jaamacadda aan ku jiray, anigaa maxaa dhahayay haystay recordka la garan waa. War waxaan waa maxay? Aabaheed baa igu yidhi, adeerow iska dhimatay daa. Markuu arkaa anigoo damba garanaya oo tida ayuu yidhi, adeer iska daa, iska daa, adeer iska dhimatay, iska daa, faraha ka qaaday. Aan no, waa wadanaa. Aniga dhaktar laba inanoo markaa ila shaqaynayay oo dhakhtarka sameynay qisada anuka ayaanu kaxaynay, dhakhtarkii baanu geeri kii weynaa jaamacaddii baanu keenay. Markaanu dee yara stable garaynay, ambulance stable garayn ayaanu keennay. Habeenkii sariirta agteeda seexdaa, sariirta saxanta la seexdaa anigu, waxa noo dhexeeya daah yar. Nurse ay igu tirahdaa way gashay, waan gataa, gob waan jeedaa, ma seexan.
3 casho ka bacday inanta ka soo baxday koomadii. 3 casho ka bacday wada intubation waa loo sameeyey, waa la sameeyey, dawooyin culus baa la sameeyey. Garan weyne, wax kasta samaynay, war maxaa ugu wacan? Nin baa la siiyey oo aabbaheed siiyey oo Turkuna caanka sameeya. Aabbaheed oo xanuun digoxin la yidhaahdo wadnaha uu leeyahay bay qaadatay, gab bay tiri, way isdishay. Cidi garan mayso. Odaygu wuxuu qab u baa soo dhacay. Markii dambe aan ogaanay, markii ka soo baxaan ku maxaa balaaya baasna, maxaa cuntay baan ku iri. Waxay tiri dawadaasaan qaatan. Marka waa maxay? Waxaanu publish garaynay, waanu qornay, waan qornay. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha dhakhtarada nurse-ka war iska daa, abiga iska daa, cid kasta waxaan kulmay iyadoo socotay ka baxday meesha. Marka waxyaalaha maxaa dhahday, isna gabay buu tiro, Soomaalida buu tiriyey oo gabay Turkiya markii la dagaalamayay 19 Talyaaniga la dagaalamayay 1938kii, gabay uu tiriyey nin Turkiya ayuu ii soo qaatay. Uu yidhi Soomaalida halgeyga, Soomaalida geesiyiinta ah ayuu ii soo qoray. Weli waan hay gabaygii, garan maayo marka oo ku qoran daf Turki ayuu ii soo qoray. Uu leeyahay Soomaalida waxaanu naqiinay 1938kii markay Talyaaniga la dagaalamayeen ayaanu gabay nin Turki tiriyey inay Soomaalidu yihiin geesiyaal. Markaasuu aniga ii soo qoray, ii soo diri jiray.